Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisada ka taagan dalka Itoobiya, laguna xalliyo qaab nabadeed khilaafka jira. Xogayaha ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay isku dhacyada hubeysan ee ka jira gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo xalliyo dhibaatada taagan. Sidoo kale, afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaado tallaabo degdeg ah si loo joojiyo xiisada ka aloolsan dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay Itoobiya ka taageerto hiigsigeeda ah wada noolaansho nabadeed iyo mustaqbal wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay ku dhawaaqay howlgal militari oo ka dhan ah jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigreega ee lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega.